الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى، waxa uu yihi naadimku raxmatullaahi calayh: وضابط المكروه عكس ما نديب، كذلك الحرام عكس ما يجيب. وضابط الصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا. والفاسد الذي به لم تعتدي ولم يكن بنافذ إذا عقيد. والعلم لفظ للعموم لم يخص للفقه مفهوما بل الفقه أخص. وعلمنا معرفة المعلوم إن طابقت لوصفه المحتوم. والجهل قل تصور الشيء على خلاف وصفه الذي به على. وقيل حد الجهل فقد العلم بسيطا أو مركبا قد سمي. بسيطه في كل ما تحت الثرى، تركيبه في كل ما تصورا. والعلم إما باضطرار يحصل وباكتساب حاصل فالأول. كالمستفاد بالحواس الخمس، بالشم أو بالذوق أو باللمس. والسمع والإبصار ثم التالي ما كان موقوفا على استدلال. وحد الاستدلال قل ما يجتلب لنا دليلا مرشدا لما طلب. وظن تجويز أمر أمرين مرجحا لأحد الأمرين. فالراجح المذكور ظنا يسمى، والطرف المرجوح يسمى وهما. والشك تجويز بلا رجحان لواحد حيث استوى الأمران. أما أصول الفقه معنى بالنظر للفن في تعريفه فالمعتبر. في ذاك طرق الفقه أعني المجملا كالأمر أو كالناهي إلا المفصلا. وكيف يستدل بالأصول والعلم والعالم الذي هو الأصول. Waxa uu yihi naadimku raxmatullaahi calayh: wadaabitu saxiixi, saxiixa aan ku celiye, wadaabitu lmakruuhi, makruuha daabidkiisu iyo soo koobihiisu, cagsu maa maladii kii cagsigiisii weeye nudiba la sunneeyey. Kadalika alxaraamu, sidaasoo kale xaaraamtuna cagsu maa yajibu, ka waajibkaa cagsigiisa weeye. Axkaamtii takliifiyada ahayd baynu ku soo guda jirnay, alaxkaamu takliifiya. Haddaba makruuha inoo joogtay, makruuhu waa ism mafcuul, waxa weeyaa miyalkurhi bay ka timid, waana almabquudi oo shayga la naco weeye. Waxa uu noqonayaa tacriifkuna istilaaxigiihi waa maa yuthaabu calaa faacilihi imtithaalan walaa yastaxiqu alciqaaba. Waxaan u jeedaa maa yuthaabu calaa taarikihi imtithaalan walaa yastaxiqu alciqaaba faaciluhu, qofkii ka taga imtithaalan lilaahi tabaaraka wa tacaalana uga taga, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu markaas waxa weeyaan ka abaalmarinayaa. Qofkii la yimaado laakiin ciqaab iyo canaan waxa weeyaan Allahu lmustacaan kuma mutaysanayo. Ayib, waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Haddaba karaahadii waxaa ka mida bidixda inaad wax ku qaadato, bidixda inaad wax ku siiso, lugta midigta inaad suuliga horgeliso, masaajidka inaad bidixda horgeliso. Waxyaalahaasi makruuhaadka ayay ka mid yihiin. Dharka markaad xidhanayso inaad bidixda horgeliso makruuhaadkii bay ka mid tahay. Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan, xaaraamtu iyadu markaas waxa weeye almamnuucu weeye. Sidoo kale almaxduurna waa la yidhaahaa, almuxaramna waa la yidhaahaa, alxaraamuna waa la yidhaahaa. Haddaba waxay noqonaysaa iyadu maa yuthaabu calaa taarikihi, waa qofkii ka taga Ilaahay wuu ka abaalmarin, wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu, ka sameeyaana ciqaab buu mutaysan, waa cagsulwaajibi ilayne. Haddaba markaas waxa weeye markii lasoo koobana maa dalabahu shaaricu tarkahu dalaban jaaziman. Waxaan ku soo ururaynaa markaa haddaba axkaamta waxa weeyaan Allahu lmustacaan maa dalabahu shaaricu ficlahu aw tarkahu, intaasay ku soo ururaysaaba. Waa wixii sharcigu markaas waxa weeyaan samayntiisa uu dalbo ama ka tegitaankiisa. Haddaba maa dalabahu shaaricu ficlahu, ficilkii jaasimka ahaayoo waajibka ahaa, iyo markaas waxa weeyaan ficilkii khayru jaasimka ahaayoo sunnaha ahaa baa soo gudagalaya. Tarkigana jaasimkii oo xaaraamtiiya iyo khayru jaasimkii oo makruuhiya ayaa soo gudagalaya. Markaa mubaaxa kuu yimid hortee mubaaxu dee axkaamta ka midba maaha aslan, oo mukalaf qofku wuxuu ku yahay ma aha, laakiin waxa meesha lagu daray takmiilan lilqisma weeye, qeybtaa lagu dhammaystirayaaye. Markaa wuu soo gudagalayaayo ficlahuda ficilka unbuu isna soo gudagalayaa. Waa yahay, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Tarkigana wuxuu ku soo gudageli haddii uu wasiilo u noqdo weeye. Taa aynu ka soconnay wuxuu yihi wadaabitu lmakruuhi cagsu maama ladii kii cagsigiisa weeye nudiba la sunneeyey. Kadalika alxaaraamu, xaaraamtuna sidaasoo kale cagsu maa yajibu weeye.
Waaya wa daabitu saxiixi, saxiixa soo koobihiisuna maa kii weeye tacallaqa uu ku xidhmay bihi isaga nufuudun fulitaan waictidaadun iyo tirsi mutlaqan iyadoon la kala qaadqaadaynin. Mutlaqanta markaas waxa weeyaan saabiqii hore ayaa fasiraya oo waxaa laga wadaa sawaaun fi lmucaamalaati aw fi lcibaadaati baa loo jeedaa, oo ictidaadku wuxuu galayaa waa cibaadaadka, nufuudkuna wuxuu galayaa waa mucaamalaadka weeye. Markaa saxiixu waxa weeyaan fii lugati alcarab waa asaliimu min alcuyuubi, waana didu lfaasidi weeye. Waxaana uu noqonayaa tacriifka istilaaxiga waa maa laa yuctadu bihi fi lcibaadaati walaa yatacallaqu bihi nufuudu fi lmucaamalaati. Cuskasho iyo markaa in la tirsadaa iyo abdasho male cibaadaadka marka la joogo, mucaamalaadka marka la joogana wax ka fulaya oo ka soconaya ma jiro weeye. Ayib, taasi markaas allahu lmustacaan waa intaa. Tusaale ahaan marka cibaadaadkii dee asalaatu bigayri dahuurin baa ka mida, soonka shuruudiisi haddii loo ilaalin waayaa ka mida, zakadii sidaasoo kale. Waxa weeyaan allahu lmustacaan mucaamalaadkana dee baycu lmajhuul ayaa ka mida markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Waxaa ka mida markaa baycu maa laysa cindaka ayaa ka mida buyuucda faasidkaa markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Waxaa markaas waxa weeyaan uu yidhi wadaabitu saxiixi, saxiixa markaas waxa weeyaan daabitkiisu maakii weeye tacalaqa uu ku xidhma bihi isaga nufuudun fulitaan waa mucaamalaadkii, waictidaadun iyo tirsi waa cibaadaadkii mutlaqanba. Waalfaasidu faasidkuna aladii kii weeye lam tactadid aadan tirsanin bihi isaga, walam yakun aan ahaynba binaafidin mid fulaya idaa cuqida markii la gunto. Waxa weeyaan faasidkuna dee waa didu saxiixi weeye, waa maa laa yuctadu bihi fi lcibaadaati walaa yatacalaqu bihi markaa annufuudu fi lmucaamalaati. Ka hore waxaan soo niriya saxiixa waa maa yuctadu bihi fi lcibaadaati wayatacalaqu bihi annufuudu fi lmucaamalaat, waa saxiixa kaasi. Faasidkuna wuxuu noqonayaa markaa cagsigiisa uno maa laa yuctadu bihi fi lcibaadaati walaa yatacalaqu bihi annufuudu fi lmucaamalaati, waa faasidka. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Markaa saxiixa maxaa tusaale u ah? Saxiixa waxaa tusaale u ah cibaadada hadday shuruudeedii oofsato iyo arkaanteedii iyo markaas waxaa weeyaan wixii ay u baahnayd, dee cibaadatu muctada ayay noqonaysaa, wa bari'at biha dhima, dimaduna ay beri ku noqonayso. Sidoo kale caqdigu shuruudiisii iyo axkaamtiisii hadduu dhammaystirto, mawaanicdiina meesha ay ka maqan tahay, isaguna wuxuu noqonayaa markaa caqdun saxiixun ayuu noqonayaa. Markaa xukunku muxuu ku dhammaystirmayaa? Biintifaa'i mawaanicihi wa tawafuri shuruudihi, mawaanicdiisu inay meesha ka maqan tahay, shuruudiisina ay dhammaystiran tahay. Markaa taas weeye allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Markaa taa hore markaa waa taas weeye. Faasidkana markaa dee tusaale waxa asalaatu bigayri dahuurin iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan axkaamta markaa waxa weeyaan buyuucda majhuulada ah ayaa tusaale u ah. Salaadii cibaadaadkii sidaasoo kale rugna arkaanteedii ka mid a haddii laga tago, shardi shuruudii ka mid a haddii laga tago, dee waa waxa weeye idaa fuqida shardu fuqida almashruud. Waalfaasidu faasidku aladii ka weeye lam tactadid aadan tirsanayn bihi isaga, walam yakun aan ahayn binaafidin mid fulaya idaa cuqida markii la gunto. Waayahay allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Alfaasidu waalbaailu ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Ah, isku mid weeye cinda aljumhuuri, soo maaha? Saas weeye allahu lmustacaan, ilaa xajka mooyaane. Wakaa oo xajka muxuu noqonayaa faasidku? Xajka faasidku muxuu noqonayaa?
Ya ilan baatilka iyo faasidku xajka way kala duwan yihin baad tirahdeen, soo ma? Muxuu noqonayaa marka faasidku xajka? Ya waxa weeye dee xajkii uma buraye, laakiin waxaa lagu kabayaa fidye iyo dan baa lagu kabayaa, soo sidaa maaha? Baatilkana xajba kuma jiree, kana dhammaystir, kaamana ansixin, sanadka dambena soo qalle wey, soo sidaa maaha? Waayo, allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Imaam baa halkaa qabaynu niri markaa baatilka iyo faasidku laba inay kala yihiin. Man waa kuma? Abu Xaniifa weeyi. Marka wuxuu yihi allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waalcilmu cilmigu lafdun waa lafdi weeye, lafdiga oo lilcumuumi. Halkaa marka xanaabiladuna meel kaloo ay kala geeyeen baa jira oo ah markaas waxa weeye nikaaxa, isagana way kala geeyeen markaas, allahu lmustacaan. Nikaaxa isagana baatilka iyo faasidka way kala geeyeen, oo caqdi la isku waafaqsan yahay bay yidhaaheen faasidnimadiisa hadduu qofku la yimaado waa baatil, laakiin mid mukhtalafun fiihi ah bacduhum saxaxuuhu, culimada qaar baa waa saxiix yidhi caqdigan, wa bacduhum abdaluuhu, qaarkoodna waa baatil bay yidhaaheen. Kaa yusamaa faasidan bay yidhaaheen, faasid baa lagu magacaabaya. Marka wuxuu yihi walcilmu cilmigu lafdun waa lafdi weeye, weli tacaariiftii bayna ku jirnaayey, lafdiga oo lilcumuumi cumuum u sugnaaday, lafdiga oo lam yukhasa aan lagu gooni yeelin lilfiqhi fiqiga mafhuuman fahan ahaan iyo macno ahaan, bal iska dhaafay alfiqhu fiqiga ayaaba akhasu cilmiga ka khaasan. Halkan wuxuu ku sheegay cilmiga iyo fiqhiga nisbada ka dhaxaysa, fiqhun iyo cilmun maxaa nisboo ka dhaxaysa? De waa nisbada cilmiga iyo markaas waxaa weeye funuunta kaleba ka dhaxaysa waxa weeyaan, oo nisbadani nisbe fiqiga ugooniya maaha aslan, ee wuxuu sheegayaa keliya waxa laga hadlaya maadaama usuul fiqi yahay sidaasaa keenaysa e ugooni uma aha markaas, allahu lmustacaan. Arrintaas mathalan lafdiga alcilmu waa caam oo culumtii oo dhan baa soo gudagelaysa markaa, ama cilmi fiqiya ha noqdo, ama ku luuqaa ha noqdo, ama ku xadiida ha noqdo, ama ku xadiidkaa ku tacalluqo wasiilo wa ha noqdo, ama culuum lqur'aan ha ku tacalluqo, cilmi oo dhan baa soo gudagelaya markaa. Waa yahay, miyaa la odhan karaa markaa cilmiga fiqhi baa loo jeedaa? May, lam yukhas lfiqhi mafhuuman wey. Waaye maxaa nisboo ka dhaxaysa? Waxa weeyaan alfiqhu akhasu min alcilmi, way kala khaasan yihiin labadaas. Oo waa maxay? Fiqhigaa wuxuu yahay qeyb cilmiga ka mida, cilmigina uu ka caamsan yahay. Nisbada ka dhaxaysaa marka waa maxay? Waa khusuusun wa cumuumun mutlaqun. Oo cumuumka mutlaqi wuxuu noqonayaa dee cilmigaa fiqigii camimaya, soo ma? Khusuuskana waa maxay? Dee waxa weeye fiqigu khaas waa cilmigii qeyb ka mida weeye fiqigii. Intaasaa ka dhexaysa. Culuumta kaleo dhan dee nisbadan baa ka dhexaysa. Naxwo soo qaad, naxwo iyo cilmi markaas waxay nisbada ka dhexaysaa waa maxay? Waa khusuuskaas iyo cumuumkaas weye. Sababtu waxay tahay cilmigu macal naxwadii buu camimayaa, naxwaduna de waa qeyb cilmiga ka mid o. Kadalika funuuntii kale saas weeye. Taasuu tilmaamo, wuxuu yidhi walcilmu cilmigu lafdun weeyi, lafdiga oo lilcumuumi u sugnaaday waa yahay. Oo markaa lilcumuumi waxaan ka dhignay markaas waxaa nacti lafdiga lam yukhas lafdi markaas waxaa cilmigaas lafdigaasoo lam yukhas lfiqi fiqiga aan loo gooni yeelin mafhuuman macna ahaan, bal iska dhaafee alfiqhu fiqiga ayaa akhasu ka khaasan cilmiga. Wa cilmunaa cilmigeenu macrifatu lmacluumi Shayga macluumka ah ee la garanayo, la yaqaan, la garashadiisa weeye. In daabaqat macrifadu hadday daboosho oy mudaabaqayso liwasfihi tilmaantiisii almaxtuumi loo laazimiyey. Halkana wuxuu sheegayaa cilmi waa maxay, cilmi waa maxay aslan. Cilmigii markaa luuqada carbeed waxaa la yidhaahaa waa naqiidu ljahli, jahliguu ka soo horjeedaa. Wuxuu ku tacriifiyey istilaaxa marka macrifatu lmacluumi calaa maa huwa calayh macrifatan mudaabiqatan liwasfihi. Haddii lasoo koobana macrifatu lmacluumi calaa maa huwa calayhi bay noqonaysaa, in shaygu siduu ahaa loo garto, oo calaa maa huwa calayhidu waa mudaabaqada, siduu ahaa waa in loo gartaa. Nin baynu ku nidhi war waxaad ka warantaa waxani waa maxay? Waa mobel buu yidhi. Waa macrifatu lmacluumi calaa maa huwa calayhi weeyi. Ninkani waa ayaan idhi, wuxuu ihi waa nin Geedi la yidhaaho, magaalo heble ka soo jeeda, sidaasa weeye, waa inay hebel hebel waaye. Waa macrifatu lmacluumi calaa maa huwa calayh. War fatxu Maka xilli bay ahayd baa la weydiiyey, sanadkii sideedaad bay ahayd buuri, 17kii bishii Ramadaan bay ahayd. Macrifatu lmacluumi calaa maa huwa calayhi wey. Qaarkood waxay ku tacriifiyeen idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman, shaygu siduu ahaa waa inaad u haleesho iyadoo shaki una ku jirin. Marka idraaku shay waa macrifadii, calaa maa huwa calayhi waa mudaabaqadii, idraakan jaaziman leh shakigii iyo dhanigii bay saaraysaa. Idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Marka idraaku shay waa macrifadii baan idhi, calaa maa huwa calayhina waa mudaabaqadii, idraakan jaaziman leh dhanigii iyo shakigii bay saaraysaa. Warkaasi inuu cadiyaan malay. Wa cilmunaa cilmigeelu waa macrifatu lmacluumi, shayga la garanayo barashadiisa, in daabaqat waa hadday macrifadu daboosho liwasfihi wasfigiisii almaxtuumiya loo laazimiyey. Waljahl jahligana qul waxaad tidhaahdaa tasawuru shayi, shayga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan in loo suuraysto weeye calaa khilaafi wasfihi, wasfigiisa mid ka khilaafsan, aladii wasfigaasoo calaa uu ku saro maray bihi wasfiga. Qiila waxaa la yidhi mayane e xaduljahli jahliga xadkiisu faqdulcilmi, waaba cilmi la waayo, basiidan aw murakaban baa qad sumiya lagu magacaabay. Basiiduhuna fii kulli maa shay dhammaantii weeye taxta tharaa ciidda ka hooseeya. Tarkiibuhuna fii kulli maa shay dhammaantii buu ahaaday tusawira la suuraysay un si khaldan. Jahligu waa did lcilmi. Haddaba laba ra'yi baa ku sugan tacriifkii markaa, oo ra'yi waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tkulaan wuxuu tacriifiyey keliya jaahilka murakabkaa, ra'yina wuxuu tacriifiyey labadoodiiba tacriif ka dhexeeya. Haddaba tacriifka ka dhexeeyaa inoo fiican, lianna tacriifka shuruudiisa waxaa ka mida an yakuuna jaamican maanican baa ka mida tacriifka shuruudiisa. Jaamic waa inuu yahay marka hore, maanicna waa inuu yahay. Jaamica waxaa laga wadaa isaga ajzaadiisa iyo afraaddiisa waa inuu shamlinayo. Maanicana waxaa laga wadaa waa inuu ka saarayo waxaan ajzaadiisa iyo afraaddiisa ka mid ahayn. Haddaba haddii la yidhaaho waa tasawuru shay calaa khilaafi maa huwa calayhi, siduu ahaa si aan ahayn loo suurayso, waa jahliga murakabkaa keliya. Tacriifkaas wuxuu ku dhawoobayaa aljahlu lmurakabu.
Walimaada sumiya murakaban? Maxaa loogu magacaabay murakab? Waxaa loogu magacaabay lianna hunaaka jahlaani tarakaba axaduhumaa cala alaakhar. Laba jahli baa meesha yaallo, midkood mid kale u saaran yahay. Awaluhumaa waxa weeye ana shaksa jaahilu, waa jahligaa soo maaha, jaahilu can ilmas'ala, xaqiiqada masalada dee jaahil buu ka yahay. Tan labaad sidoo kale waa jaahilun can xaqiiqati nafsihi, laftiisa xaqiiqadeediina jahli buu kaga sugan yahay. Yacni si kale haddaanu dhigo, laa yadri, ma garanayo masalada. Wathaaniya walaa yadri annahu laa yadri, mana ogeyn la ogeyn. Soo laba jahli markaa maha. Haddaba tacriifka noocaasi jahliga murakabkaa keliyu ayuu shamlinaya. Jahliga basiidkaa marka calaa haada tacriifi laa yusamaa jaahilanba jahlanba. Qolyo waxay yidhaaheen waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan waa cadamu lcilmi ama faqd lcilmi, cilmi inaan la haynin, oo wuxuu noqonayaa idraaku shayi calaa maa huwa calay, cadamu idraaki shay, shayga ila maxaa nidhi cilmiga idraaku shayi calaa maa huwa caleyhi soo ma ahayn, kana cadamu halkaa raaci dee cadamu idraaki shayi calaa maa huwa calayhi, labadiiba way soo gudagalayaan. Lianna midi markaas cadamu lidraaga way ka siman yihiin calaa maa huwa calayhi, ee midina ma garanayuu ku gaabsaday, midina wuu isku qaadqaaday. Waa intaa ma kala duwan yihin, waad fahamtay soo ma? Laakiin ma garanaya cadamu idraaki shayi calaa maa huwa calayhi way ka siman yihiin. Tacriifka dambaa saxa markaa ee faqd lcilmiya, oo macnuhu noqonaya cadamu idraaki shay calaa maa huwa calayhi, saasuu noqonaya markaa. Waaya kaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan jahli basiida iyo jahli murakab ayuu qeybsamaya. Murakaboo maxaa tahay markaa? Murakabku waxa weeye tasawuru shayi calaa khilaafi maa huwa calayh, ama idraaku shay calaa gayri maa huwa calayh, shaygii si un ahayn in loo haleelo. Nin baynu ku nidhi fatxu maka goormay ahayd? Ma fatxu maka haa, dee sanadkii saddexaad bay ahayd buui. Ka waran markaa, horta idraag buu sameeyey soo ma, laakiin sidee buu u haleelay? Si khaldan. Waad fahamtay soo ma? War ninka amiin la yidhaaho waa nin see u eg baan ku idhi. Markaasaa wuxuu yidhi waa nin gaaban oo aada u madow oo markaas waxa wey xoog badan oo markaas waxa weeyaan halka fooduna ay caddahay buui. Jahligaas muna jahli murakab ahayn. Ninkan horta inuna gaabnay waad arkaysin, waa iska dhexdhexaad. Inuuna madoobayna waad arkaysin oo ninkan uu cas yahay, dee foodana ma cadda ninkani. Maad fahanteen? Marka dee maalinka hadduuna dambasmarsanin, marka waxa weeye calaa kullin taasi marka waa cadamu idraaka shay, marka waa tasawuru shay calaa khilaafi ma huwa caleyh, sidii shaygu waa si aan ahayn baa loo suuraysa. Jahliga basiidka isagu waa faqd lcilmi. Ninkani masalada ma garanayo, laakiin wuu is og yahay in la garanayo. Waaye wa min hunaa dhowr jeerna waan sheegay, haddana waan ku celin, leanna waa wacdi weeyi. Waad fahanteen bay la tahay, wacdiya waano midna lagama dharge. Waxa weeye dadku waa afar qaybood. Nin waxbuu yaqaanaa, waxa uu yaqaanana inuu yaqaanuu yaqaanaa. Kaa maxaa la yidhaahaa? Rajulu yadri wayadri anahu yadri. Ninna waxba ma yaqaano, inuuna waxba aqoonna ma yaqaano. Kaana maxaa la yidhaahaa? Rajulu laa yadri walaa yadri anahu laa yadri. Kaasi waa jaahilka murakabkaa. Ka horena waa caalim. Kelmadda caalim cilmi badnaan ma tusiso, leanna waa aslu shay, ismiga faacil aslu shay inbuu ku tusaa dee soo ma ee kahre iyo badi iyo kuma tusinayo. Curfigeena laga yaaba inaan isticmaalno. Qodobka kale, ninka saddexaadi waa nin waxba aan aqoonin, inuuna waxba aqoonna u yaqaanaa.
Kaana maxaa la yidhaha? Rajulu ka aho, kaasi wuu dhow yahay isagu, waa nin xanuunkiisa wax laga qaban karo wey, waa la daweyn karaa isaga. Ka afraadi waa nin wax yaqaana mana yaqaana inuu wax yaqaano. Waa rajulu yadri walaa yadri anahu laa yadri, waa rajulu yadri walaa yadri anahu yadri. Kaasi baraarujin buu u baahan yahay, baraarujin ayuu u baahan yahayo. Waxa weeyaan axaadiidii kitmaan cilmiga iyo hawshaa ku soo aroortay iyo man su'ila can cilmi fakatamahu uljima bilijaami min annaar iyo howlaha in loo akriyo u baahan yahay, waa amaano cilmigu iyo saas u baahan yahay isagu. Waaya marka wuxuu ihi basiiduhu fi kuli ma taxta thara tarkiibuhu fi kuli ma tusawira. Basiiduhu fi kuli ma taxta thara waxa weeye dee ciidda waxa ka hooseeya, maadaama oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan aynaan garanaynin, isla markaasna waxa weeyaan allahu lmustacaan shay maxsuusa uu yahay, waa jahli basiida. Tarkiibuhuna fi kuli maa tusawiraayo siduu ahaa si aan ahayn in loo suurayso. Marka waxay yidhaaheen in kaana aljahlu yatacalaqu biamrin maxsuusin fahuwa basiidu, wain kaana aljahlu biamrin fiihi tafkiiru biamrin macquuli wa tafkiirin fahuwa murakabu. Marka waxa weeye allahu lmustacaan wuxuu yihi waljahlu jahligu qul waxaa tidhaahdaa tasawuru shayi shaygii waa in la suurayso calaa khilaafi wasfihi wasfigiisa si khilaafsanna loo suurayso, aladii wasfigaasoo calaa uu ku saramaray bihi isaga. Qiila waxaa la yidhi xaddu ljahli tacriifka xajku xadku waxaan u jeedaa tacriif xaddu ljahli jahliga tacriifkiisu faqdu lcilmi cilmiga in la waayo weeye, basiiطan xaal uu yahay aw murakaban ama murakab ayaa qad sumiya lagu magacaabay, ama qad sumiya basiiطan baa lagu magacaabay aw murakaban. Basiiduhu fi kuli ma shay dhammaantii weeye taxta tharaa ciidda ka hooseeya. Tarkiibuhuna fi kuli ma tusawira waa wax kastoo si khaldan loo suurayso. Waaya waxa uu yidhi markaa abyaadda Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyh sharxiisa uu soo qaadayna kolley shaacir buu aaneeyey markaas allahu lmustacaan caleyhi tukulaan, laakiin abyaadda sida asalka waxaa iska lahaa markaa Abu Xayaan Alandalusi, Abu Xayaan Alandalusi atawxiidi ayaa iska lahaa. Lafdiguna kolley sidan wuu ka dugnaa markaas allahu lmustacaan, oo isagu wuxuu ku bilaabay yadunu lgumru ana alkutba tujdi akhaa dihnin liidraaki alculuumi wma yadri aljahuulu biana fiiha gawaamida xayirat caqla alfahiimi ida rumta alculuuma bigayri shaykhin tadilu can asiraat almustaqiimi wataltabisu calayka alculuumu xataa takuuna adala min tawma alxakiimi. Waaya marka wuxuu yihi allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Tawma alxakiimna waa ninkaa gabdhaha ku sadaqaysa raggee yidhi ajri baan raadinaya, jannaan ku raadinaya. Man da ladii yuqrid llaha qardan xasana tasadaqa bilbanaati calaa rijaali yuriidu bidaka jannaat naciim. Yani wax ilaahay lagu caabudo waxa ugu xun waa jahli. Qofku waxaan diin ahayn buu diin ka dhigan uu ku caabudi ilahay hadduu jaahil yahay. Waaya walcilmu marka dameerkiisaa dhaamay baa la yidhi isaga dameerkiisa, waayo dameerkiisu inuu dameer yahay wuu ogaaday. Waayo allah mustacaan, dameerku inuu dameer yahay dee wuu ogaa soo maaha, laakiin ninkan inuu jaahil yahay dee isma ogeyn. Marka waxa weeyaan qaala ximaaru lxakiimi tawma low ansafa dahru kuntu arkabu liannii jaahilu basiidu wa saaxibii jaahilu murakabu. Dameerkii ninkaa Towma alxakiima la odhan jiray waxa uu yidhi war waktigu hadduu garsoori lahaa ni anaa fuuli lahaa, waayo anuu jaahil basiidaan ahay, saaxiibkeena waa jaahil murakaba. Waalcilmu cilmigii imaa yaxsulu inuu ku soo xasilo bidiraarin daruuro aw biiktisaabin kasbasho xaasilu mid ku xasila inuu yahay. Falawalu ka hore kalmustafaadi waa kii lagu faa'iidaystay oo kale bilxawaasi alkhamsi xawaasta shanta.
Bishamin lagu faa'iideystay waan ka bedelayaa, aw bidawqi dhadhanka lagu faa'iideystay, aw bilamsi taabashada lagu faa'iideystay, wasamci maqalka lagu faa'iideystay, walibsaari aragtida lagu faa'iideystay. Uma taali ka ku xiga daruuriga ka ku xiga maa kii weeye kaana ahday mawquufan mid ku dul taagan cala istidlaalin daliish daliil dalab weeye. Halkan wuxuu sheegayaa cilmiga iyo qeybihiisuu sheegayaa. Laba qaybood buu cilmigu u qeybsamaa, jahliguna laba waa kii usoo qeybsamay. Markaan ogaanay cilmiga tacriifkiisa iyo jahliga tacriifkiisa iyo nisbada cilmiga iyo fiqiga ka dhaxaysa, jahliga aqsaamtiisi inaan ogaanay ayaa wuxuu sheegayaa cilmiga aqsaamtiisa. Cilmiga aqsaamtiisu waxay laba qaybood: cilmun daruuriyun iyo cilmun nadariyun, ama cilmun yaxsulu bilidiraari iyo cilmun yaxsulu biiktisaabin. Cilmiga idiraariga ah waxa uu noqonayaa markaas allahu lmustacaan waa cilmiga maa laa yaxtaaju ilaa nadarin wa baxthin wa istidlaalin weeyi, waa inuuna nadar iyo baxthi iyo istidlaalna u baahnayn, haddaba iyo fikiruna u baahnayn. Sida maalan cilmiga ku xasilay xawaasta shantaa, waxa ishaadu ay qabatay waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, waa idiraari weeyaano, dee shay markaas waxa weeyaan iktisaabiya maaha. Urta sidaasoo kale, dhadhanka, taabashadii iyo dhadhami markaas waxa weeyaan maqalkii iyo araggii. Marka shantaas waa taas weeye allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxay noqon kartaa markaa cilmiga aragga lagu faa'iideystay wuxuu noqon karaa markaa dhinac marka laga eega nadari iyo markaa dee cilmi iktisaabi uu noqon karaa markii nisba ahaan la eego, oo wuxuu ku noqon karaa haddaad u qasaday shaygan inaad soo raadiso ood baxthi samaysay ood maanta 10 kitaab 100 kitaab aad eegtay ood masale ka baadhaysay adoo aragga ku arkay ishii, haddana dee baxthi iyo istidlaal iyo waxaad samaysay raadin baad samaysay marka adoo araggii kaalmaystay, saas weeye. Ee markuu araggu noqonayo keliya idiraari ama daruuri uu noqonayo, waa inuuna baxthi kale iyo wax kale oo weheliyo ijtihaada waa inuuna jirin weeye. Laakiin ijtihaad iyo dadaal hadduu weheliyo waxay noqonaysaa waxa weeyaan dee nadari buu noqonayaa. Walihaada mutawaatirka maadaamuu faa'iideeyey cilmi yaqiiniya waxaa loo shardinayey waxa uu u tiirsanaya inuu yahay ilaa shayin maxsuusin, soo maa? Waa yahay cilmiga iktisaabiga ah waa maa yaxtaaju ila alnadari walbaxthi walistidlaali. Iktisaabi baa la yidhaahaa, nadarina waa la yidhaahaa. Oo mathalan dee waxa weeyaan allahu lmustacaan fikir fara badan iyo daliil aad raadisay iyo baxthi aad gashay ayuu ku yimid. Kaasi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wuxuu noqonayaa markaa cilmi nadariya ayuu noqonayaa markaa. Waxaana markaas waxa weeyaan dee sida culumtuna u badan tahay weeye markaa cilmiga nadarigaa iyo baxhiga, masaladaasi ma waajib baa mise maaha soo raadinteedoo kale, ma xalaal baa mise waa xaaraam soo raadinteedoo kale. Labadan qowl qowlka raajixa waa kii, labadan daliil seebay u kala raajixsan yihiin, labadan daliil seebaa la isku waafajinaya. Cilmi nadariya weeye oo baxhi iyo istidlaal u baahan iyo qaraa'in in laysku geeyo u baahan weeye. Haddaba cilmiga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan nadariga wuxuu faa'iideeyaa dhanni buu faa'iideeyaa ilaa qariino in la helo mooyaane, soo maaha? Hadduu yahay muxtafun bilqaraa'ini, calaamaad mid ku dayran, markaa yaqiin buu dee faa'iideynayaa, sida ka axaadiidii saxiixayn, axaadiida Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen ama ku sugan oo kale markaa waqdac bisixatin limaa qad asnada, sida Ciraaq alifadiisa uu yidhi waayahay oo qadci buu noqonaya. Waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tulaan haddii uuna qaraa-intaa wadan la dee dhanni buu faa'iideynayaa. Cilmiga mutawaatirkana dee waxa weeyaan ama cilmiga daruurigiina yaqiin buu faa'iideynaya. Walcilmu cilmigu imaa yaxsulu, sooba qadaro wax kaloo waxaad tidhahdaa ima an yakuuna inuu yahay yaxsulu mid ku xasilaya bidiraarin aw amase biiktisaamin kasbasho ayuu xaasilun ku xasilay. Hawl baa kaa gashay, hawl Falawalu ka hore kalmustafaadi waa kii markaas waxaa weeyaan lagu faa'iideysay bilxawaasi alkhamsi, xawaasta shanta, bishami lagu faa'iideysay, xawaastan ka bedelay, aw bidawqi dhadhanka lagu faa'iideysay, oo bilamsi taabashada lagu faa'iideysay. Hee dabku inuu wax gubo, darafkuna uu qabow yahay, baxhi uma baahna hawshaas. Waayahay, bimujarad inaad taabatay ama uu ku taabtay baad ku ogaanaysaa. Wasamci markaa maqalkii iyo walibsaari aragtidii. Uma taaliika ku xiga maa kii weeye kaana ahday mawquufan mid ku dul taagan cala istidlaalin daliil dalab. Waaye oo siinta iyo taadu ilen waxay faa'iideynayaan dalab. Wuxuu yidhi waxad listidlaali, istidlaal marka maxaa la yidhaahaa? Waxad listidlaali qul waxaa tidhahdaa maa kii weeye yujtalabu na lagu soo jiidayo, ama dee musamaba ka dhigo, maa kii weeye yujtalibu usoo jiidaya lanaa anaga daliilan daliil, daliilka oo murshidan gaadhsiinaya limaakii duliba laynaga dalbay. Halkaa wuxuu ku sheegay istidlaal maxaa la yidhaahaa, daliilna maxaa la yidhahaa buu raaciyey. Istidlaal waxa weeye waa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa maa yajtanibu daliila, oo tusaale ahaan raadintaadanaaba dee daliilkii keenaysa, ama aan sooba koobe dalabu daliili weeye. Istidlaal waa maxay? Dalabu daliili. Daliilowna maxaa tahay? Almurshidu ila almatluubi. Intaasu sheegay. Waxad listidlaali qul waxaa tiraa maakii wey yajtalibu soo jiidaya lanaa anaga daliil noo soo jiidaya, murshidan xaaluu yahay daliilku mid ku hanuuninaya ama la gaadhsiinaya. Xaalaan ka dhigay markaa sifana waad ka dhigi kartaa. Daliilka oo murshidan gaadhsiinaya limaakii duliba la dalbay. Wadanu malu tajwiizu mri'in shaksi banlayntii weeye amrayni laba arrimood uu baneeyey, murajixan xaaluu yahay shaksigu mid rajaxay liaxadil amrayni labada arrimood mid ka mid. Ii kala sheegoo farraajixu raajixa almadkuuru ee la sheegay yusamaa soo qadaro oo soo qaado oo waxaa lagu magacaabaa dhanna. Samaa laba mafcuul bay qaadataa, majhuul baa laga dhigay, kii hore naa'ibulfaacil weeye, kii dambana dhannan weeye. Farraajixu lmadkuuru darafka marjuuxa ee la sheegay yusamaa yusmaa wuxuu leeyahay beytka dartii weeye, yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fi gayri aw maa laa yajuusu fi nathri. Yusmaa ay yusamaa waxaa lagu magacaabaa dhannan. Wadarafu lmarjuuxu dhinaca marjuuxa ee laga raajixsan yahayna yusmaa ay yusamaa wahman baa lagu magacaabaa. Washakuna nusakha qaar halkaa waxaa ku sugan taxriiru, saama dhigayaa, waa khata weeye. Sawaabku waxa weeye tajwiizun weeye, tajwiizun. Washaku shakigu tajwiizun waa banlayn weeye labadii arrimood la baneeyey, bilaa rujxaanin iyadoo markaas waxaa weeya wax tarjiixa meesha una oolin liwaaxidin midna, xaysu istawa alamraani labada arrimood markay sinaadaan tajwiiz weeye labada meeloodba, wadanu tajwiizu iyo washaku tajwiizu. Saddexdan beyd wuxuu kaga hadlay dhanni maxaa la yidhaahaa kow, wahmina maxaa la yidhaahaa laba, shakina maxaa la yidhahaa, saddexdaasuu kaga hadlay. Dee dhanni waxaa la yidhaahaa laba arrimood baa isku qabatay halkaa iyada oo markaa ay wax fadhiyaan ayaa waxaa isku qabatay, war halkaa waxa fadhiyaa waa ay iyo waa daayeer, laakiin waxa kula xoog badan inuu daayeer yahay. Marka dhinacaa kula xoog badanoo waxaa halkaa fadhiya daayeer inuu yahay ah maxaa lagu magacaabaa? Raajix baa lagu magacaabaa. Dhinaca aan kula xoog badnaynoo waxaa halkaa fadhiya inuu ay yahayna wahmi baa lagu magacaabaa. Waa sidaa. Walihaada cibaadada marka la joogo, salaada maalan ka soo qaad, wahmiga waxba lagama soo qaado isaga, wax camalsi inuu leeyahay ma jiro. Waxaad isku qabatay salaadii ma waxaad tukatay, hadda shaki kama gaarin weli, yana kaa qasmin, shakigii weli ma gaarin, wuu soo socdaa. Salaadii waxaa waxoogaa kugu soo dhacday, warniga ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay? Waxa kula rajaxan oo aad kula xoog badan waxa weeyaan allahu lmustacaan afartii baad dhamaystiratay, laakiin qalbigaaga waxaa ku yar jirjira Wahmi ismoodsiis ah, malaha maadan markaas waxa weeyaan afartii tukanin. Wahmiga waxa lagama soo qaado. Waa la fahmay, soo ma? Waa yahay. Shakigu labada arrimood way kuu siman yihiin. Waxaa halkaa fadhiya waa ayna kuma xoog badno, waa daayeerna kuma xoog badno. Shaki baa la yidhaha. Salaada inaad afar ragcadood tukatay, inaad saddex ragcadood tukatay, midna kuma xoog badna, waad ku qasantay. Shaki baa la yidhaahaa. Taasaad waxaad la imanaysaa falyabni calaa mastayqana, oo saddexdaa markaa weeye taad markaad u kacayso ragcadda aad u kacayso aad ka soo qaaday saddex inaad tukatay, oo markaa hawshu shaki tahay, markay wahmi tahay maaha. Saa ha loo fahmo. Marka wahmiga iyo waswaaska toona waxba lagama soo qaado, muctabar maaha, ta'hiirna male aslan. Shakigii markaa laba taasuu noqonaya, xaythu istawa alamraani tasaawi طarafayni laa maziyata liaxadihima cala alaakhir, labada daraf inay sinlaadaan midkoodna midka kalena waxba ka siidanin. Waa yahay. Shakiga laftiisa lama ictibaariyo, waxna lagama soo qaado salaaddii haddii laga baxay. Assalaamu calaykum baa tiri oo salaaddii waad ka baxdayba, markaad ka baxday dabadeed baad ka shikiday, horta wixii aad tukatay ma saddex ragcadood buu ahaa mise afar buu ahaa? Nin baa kugu yidhi horta ma afar baa tukatay mise saddex baa tukatay? Wallahi mooyi baa tiri, garan maayo. Ma fahantay? Salaadda waxba ku celi maysid ragcad kale, lianna ashaku min bacdi alfiraaqi maada laa yu'athiru, ta'hiir ma saameeyo. Hore ilmu soo sheegnay, qawaaciddana waan ku soo sheegnay. Idan saddexdaas waxa weeyaan wahmiga iyo waswaaska fi الsalaati fi khaarijiha midna muctabar maaha. Ashakuna fi الsalaa ama fi dakhili الsalaa waa muctabar oo ta'hiir iyo saameyn buu yeelanaya. Waxa weeyaan fi khaariji salaana ta'hiir iyo saameyn male. Washaku min bacdi alfiraaqi laa yu'athiru, wahakada ida ashukuuku takhuru aw taku wahman mithla waswaasin fadac likuli waswaasin bihi yaji bihi lukac. Hawl shaydaan wato wey. Wadanu danigu tajwiizu mri'in shaksi ballaynti weeye amrayni laba arrimood uu balleeyo, murajixan xaalu yahay mid rajaxaya liaxadi alamrayni labada arrimood midkood. Faaraajixu lmadkuuru dhinaca raajixee la sheegay dhannan baa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa dhannan. Wa darafu lmarjuuxu dhinaca marjuuxa ana yusamaa wahman baa lagu magacaabaa. Washakuna tajwiizun ballay weeye, tajwiizun baa sawaaba, bilaa rujxaanin tarjiix la'aan, liwaaxidin midna aan la rajixin, xaythu meeshii istawa alamraani labada arrimoodba ay sinaadaan. Ama usuul lfiqhi, usuulu lfiqigii macnan markaan ee macno ahaan bilnadari markaan u eegna lilfani faniga fii tacriifihi tacriifkiisa, falmuctabaru waxaa la fiiriyey fii daaka ka waa duruq lfiqhi fiqiga duruqdiisa, acni almujmala baan u jeedaaye, kalamri sida amarkii oo kale, aw kan nahyi oo kale, lalmufasala duruqdii mufasalada ahayd maya. Wakayfa yastadilu sidee buu daliishanayaa bilusuuli? Wakayfa yustadalu seebaa loo daliishan bilusuuli usuulka iyo walcaalimu caalimka aladii caalimkaasoo huwa isagu alusuuli usuuliga. War faniga laba tacriifu lahaa, soo ma? Tacriif tarkiibiya iyo mid taxliiliya. Kaan ka soo baxnay ii sheega. Tacriifkii taxliiliga ahaa buu ahaa, soo maaha? Oo kelimatu asal iyo fiqi oo iswadata, mudaafkii mudaafu ilayhigii, asalna in goonideeda loo tacriifiyo, fiqina gooni loo tacriifiyo, soo mahayn? Tacriifka labaadna waa tarkiibiyo biictibaari kowni laqaban lihada alfani, soo maaha? Kiibuu tacriifinaya. Maxaynu soo niri markaas? Allahu lmustacaan aley. Waxa weeye macrifatu aladilati alijmaaliyati, soo maha? Wa kayfiyat alistifaadati biha wa xaala almustafiidi canha. Markaa fiiri, duruq lfiqhi acni almujmala maxay noqonaysaa? Macrifatu aladilati alijmaaliya. Duruqduu sheegayo waa adilada, duruqduu kuu sheegayo waa adiladii, macrifatu markaa adilati alijmaaliya. Oo maxay noqonaysaa? Tusaale isii. Waxay noqonaysaa alamru yaqtad alamru iyo annahyu iyo alcaamu iyo almutlaqu almubayanu, almujmalu. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, kuwaasay noqonaysaa. Deetana waxa weeyaan iyo wa kayfiyat listidlaali biha, qaabka loo daliishanayo oo qaabkeed u daliishan.
Markaad amar aragteed ifcal aragto, aqiimo baad maalan aragtay, waxaad dhahaysaa aqiimo waa maxay? Waa qaabkaa u daliishanayso. Amar weeye. Amarku muxuu keenaa? Waajib. Idan waa waajib weeye, saasaad dhahaysaa, qaabkaasaad u daliishanaysaa. Waxaani ma nahyi ba ahaa? Nahyigu muxuu keenaa? Xaaraam. Idan waxani waa xaaraam, saasuu noqonaya. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyh tuklaan. Waa saddex arrimood marka: macrifatu aladilati alijmaaliya kow, arrinta labaadna waa kayfiyat listifaadati biha, qaabka looga faa'iidaysanaya laba, arrinta saddexaadna waxa weeyaan waa muxuu ahaa allahu lmustacaan waxaal mustafiidi biha, qofka ka faa'iidaysanaya oo dee mujtahidkiiya iyo shuruudiisiiya. Kitaabkuna intaan buu ku sugan yahayba dee, intaan buu ku sugan yahayba. Waayo hadda waxaynu galaynaa amarkii, nahyigii, khaaskii, caamkii, markaa mutlaqii, muqayadkii, naasikhii, mansuukhii, mujmalkii, mubayinkii. Waxa weeyaan allahu lmustacaan tartiibu aladila, tacaarud aladila hadday ay timaado sida loo tartiibinayo, duruqu tarjiixi, maxaa daliila, maxaan daliil ahayn. Waa kuli waa macrifatu aladilati alijmaaliya wa kayfiyat alistifaadati biha. Waxaa mustafiidna dee baabul ijtihaad ku gabagabayn doona weeyaba dee, sidaa ula soco. Waa yahay. Ama usuul lfiqhi macna ahaan bilnadari marka loo eego lilfani faniga fii tacriifihi tacriifkiisa, falmuctabaru waxaa la ictibaariyey fii daka ka waa duruq lfiqhi, fiqiga duruqdiisa oo adilada loo jeedo, acni almujmala baan ujeedaay, kalamri sida amarka oo kaliya, wanahyi waa duruqdii, lalmufasala. Waxa weeyaan allahu lmustacaan adiladii tafsiiliga ahayd ee fiqigu uu ka hadlayey taa iyada lagama hadlayo, waa sidaa. Wakayfa yustadalu bilusuuli, usuulka sidee baa loo daliishan, iyo walcaalimu caalimka aladii caalimkaasoo huwa isagu alusuuliyu usuuliga amarkaa. Abwaabuhaa halkaasa waxaan ka galaynaa marka abwaabu usuuli lfiqhi, wallahu aclam.